Ahayd guddiyada dastuurada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa wixii lasoo diyaariyeen marka hore isla eegaya. Shacabka iyo siyaasiyiinta iyo xukuumadaha iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada mid walba fadhigeeda loogu tegi doonaa. Sida halkaan aan Garowe u joogno ayaa shaqada shacabkii iyo baarlamankii iyo xukuumaddii Puntland lala tashan doonaa. Si lamida dowlad goboleedyada oo dhan, reer Muqdisho intuba waa lala tashan doonaa. Dhammaan cutubyada dadkao dhan aragtiya ka dhiiban doonaan. Markaas kadib ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo geyn doonaa si ay u ansixiyaan, insha Allah.
Dhaqaalaha yaa idinka saaciidi doona?
Waxaan weydiinayaa, maxay tahay intaas oo madaxa ujeedada halkan la isugu keenay ee arrimaha dastuurka xilligan loo dardargeliyey?
Inta halkan joogta horta waa baarlamaanadii dowlad goboleed dowladda federaalka Soomaaliya. Dastuurka waxaa ka mas-uula guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mas-uula oo la tashanaya, kaashanaya baarlamaanada dowlad goboleedyada. Halkan marka sababta hadda la isku keena waxay tahay marka hore wixii lasoo diyaariyey oo labada guddi heer federaal ay soo diyaariyeen in laga gado, ay arkaan, aragti ku darsadaan inta aan loo gudbin dad kaleba loo gudbin baarlamaanadii dowlad goboleedyada, in guddiyadoodii dastuurka si baarlamaanada loo gudbiyo, xukuumadihii iyo shacabkii dowlad goboleedyadii loo gudbiyo, insha Allah.
Qodobada lasoo diyaariyey maxaa ka mid ah marka ugu
Qodobada waa 54 qodob. Cutubka koowaad, cutubka labaad, cutubka saddexaad, cutubka afraad ilaa cutubka shanaad. 54 qodob uu ka kooban yahay. Qodobka 54aad oo awood qaybsiga oo wadatashi ku jira xukuumadaha heer federaal, heer dowlad goboleed marka laga soo tago, inta kale waan soo diyaarinay, waana kuwa la tashiga hadda uu bilaabanayo, insha Allah.
Weydiinaya, inta badan dowladda federaalka iyo maamulada waxay isku qabsadaan qodobka saddexaad iyo 54aad oo hadda magacaawday. Maanta wax ma laga qabanayaa oo ma ballan qaadaysaa inaan mar dambe aan isku qabsan doonin?
Guud ahaan dastuurku wuxuu sheegayaa qodobka 54aad arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha inay ka wada xaajoodaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobka 54aad, 53aad dabcan wuu la jiraa. Ayaga ayaa hadda wada hadal u socdaa. Nairobi daraad si fiican uga wada hadleen. Waxaan rajeynaya inay kasoo wada hadlaan, ay nagu soo wareejiyaan si shacabka Soomaaliyeed aragti uga dhiibtaan, insha Allah.